Ka waran, saaxiibayaal, qoyskiinna iyo adiga oo si nabad ah ama si caadi ah gurigiina ugu nool, haddii aad hal mar uun ka war hesho in qof kale oo gurigiinna aan ka tirsanayn ama qoyskiinna aanan ka tirsanayn inuu guriga idinkula nool yahay oo idinla degan yahay muddo welibana 9 bilood ah? Waxaa la yaabka leh, muddada 9-ka biloodna aanad arag, aanad dareemin, aanad maqalna. Qisadani, saaxiibayaal, waa qiso cabsi cabsi ah marka aad daawatid. Sidoo kale cuntada aad cuntid ayuu kula cunayaa, meesha aad seexatidna wuu kula seexanayay muddo 9 bilood ah, adiguna kama warhaysid, madaana arag. Waxaa laga yaabaa qisadan marka aad sidaas u maqasho in ay kula ekaato wax mala awaal ah ama sheeko, laakiinse waa qiso xaqiiqa oo dhab ah. Maxaa yeelay aniga laftarkayguba sheekadan ama qisadan waxaan u malaynayay markii hore qiso mala awaal ah, laakiin markii aan dhegaystay dadkii dhibanayaasha ahaa ee dhibaatadani ku dhacday,
اقسم بالله يا جماعة حالتنا تغيرت للأسوأ، الرزق انحرق قدام عيوننا.
شفتوا الطلاسم المكتوبة؟
Iyo dokumentariyo laga diyaariyey iyo booliska oo soo bandhigay caddaymo, waxa ay noqotay qiso dhab ah u dhacday xaqiiqdii. Ku darso, waxaa la yaab kale ayaa ah, qofkani ma aha qof jin ah, waa qof bini'aadam ah. Haddana ma dareemaysid, mana arkaysid, guriga ayuu haddana kula nool yahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro si ay kusoo gaarhaan muuqaalada halkan aanu soo gelino. Intaa kadib bal aynu kusii soconno qisadan la yaabka leh. Qisadani waxa ay ka dhacday magaalada Bangazi ee dalka Liibiya. Sidoo kale qisadan waxa la yaab kale ayaa ah in ay socotay qisadan muddo ku dhow 20 sano, yacni 20 sano ayay qisadani socotay, laakiinse waxaa la ogaaday dhowaan unbaa la ogaaday. Qisadan muddo 20 sano ah socotay, laakiin waxaa la ogaaday dhowaan unbaa la ogaaday. Haddaba qisadu waxa ay ku bilaabmaysaa nin la odhan jiray Axmed Mascuud. Axmed Mascuud waxa uu ahaa ama ay u yaqaaneen dadka deegaanka qof dadka yacni qur-aanka saara oo qur-aan saar iyo waxa uu sameeya, dadka ruqyada akhriya ee sheegay inay dadka qur-aan saarayaan oo qur-aan ku daweynayaan, dadkaasu ayuu ka mid ahaa. Marka dadkii deegaanku saasay ku barteen oo marka hore kusoo galay inuu yahay qof sheekha oo dadka qur-aanka saara oo daweeya, xanuuno badanna ka daweeya. Saasuu markaa kusoo galay horta markii hore. Muddo kadib markuu arrintaasi ku dhex jiray, dadkii deegaanku aad bay u barteen, yacni sumcad badan ayuu ka dhex sameeyey deegaankaas oo dadkii oo dhan baa bartay. Qof kastoo xanuunsanaya ayaa loo keenaa, dabadeetna isaguna wuxuu yidhaahdaa: "Waxaan samaynayaa qur-aan baan saarayaa oo qur-aan saar ayaan u samaynayaa." Laakiin xaqiiqadu taas waa ay ka duwanayd. Ninkani qur-aan muu saarin, laakiin dadka wuxuu ku hayay dhibaato kale oo taas ka duwan. Xaqiiqaduna taa horta way ka duwanayd oo qur-aan dadkan muu saarin. Ninkani waxa uu ahaa sixiroole khatar ah.
أرتجي من سج يا أخي.
Sixirka ayuu dadka ku soo jiidan jiray, dabadeetana taas ayaa dadka faraha badan ee meeshiisa ku soo xoomaya ee dawada u soo doonanaya ayaa wuxuu ku samayn jiray sixir. Sixiroole ayuu ahaa, wuxuu ku samayn jiray sixir de yacnihii aad la yaabi doonto waxyaabaha uu ninkaasi ku kacay. Markii hore kelidii ayuu ahaa oo sheekadan ama hawshan waxa uu bilaabay kelidii buu bilaabay. Muddo kadib markii uu arkay inay shaqadu aad u kala socoto, dad badani ay meeshiisii ku soo xoomeen oo maxaa la yidhahdaa la aaminay, dadkiina ku batay, ayaa waxa uu u yeedhay walaalkiis ka yaraa oo la odhan jiray Ibraahim Mascuud la odhan jiray. Ibraahim Mascuud ayuu baray shaqadan waxaanuu qabanaya, yani dadka uu ku samaynaya oo ka shaqaynaya ayuu baray. Yani wuxuu baray sixirkii, waxyaabihii sixirka ahaa ayuu baray. Kadib walaalkiibu ayuu shaqaalaysiiyey oo meeshii ayuu walaalkii ka shaqaalaysiiyey, yani shaqa abuur buu sameeyey walaalkii markii uu arkay dee yani waxaan in faa'iido badan ay ku jirto, dadkuna inta badan ayna fahansanayn oo hawshana ay uu arkayna inay hawshan u socoto oo ay u kala kacday. Intaa kadib labadoodiiba waxa ay bilaabeen in ay dadka yidhaahdaan qur-aan saar baanu samaynaa, dabadeetana ay sidaas uu hawsha ku bilaabo walaalkiis Ibraahim Mascuud, oo labadooduba ay dadka yidhaahdaan qur-aan baanu saaraynaa. Dadkiina way aamineen. Muddo badan ayay hawshiina ay sidaasi ku sii wadeen. Dabadeetana dadka si ay u soo jiitaan oo ayna dadku meeshaba uga dhammaanin.
Ayaa waxay samayn jireen sixir ay qofka gebigiisaba ay noloshiisaba ay ku kaantaroolayaan. Yacni qofkan waa la kaantaroolayaa, sidii remote-koo kale ayaa loo hagayaa. Hadduu hanti leeyahay, hantidii buu keenayaa, xanuunadii kama baxayaana, kolba meeshiisii uu kusoo noqnoqonayaa. Hadduu shaqo lahaa, shaqooyinkiisii baa ka kala kacay. Haddii uu meel tegi jiro qofkaasi, qof firfircoon ahaa, firfircoonidii oo dhan baa ka tegaysa. Kadib shaqo kaleba ma qabanayaan. Dadku waxay kusoo noqnoqonayaan meeshoodaas. Yacni waa dad la hagayo oo la kaantaroolayo dhammaanba noloshooda oo dhan.
قال لك اكتبني.
قال لي اكتبني بيدك. كتبت الاسامي بتاعتي هنا باليد بتاعي بالحبر بريشه دايرة هكي، كتبت الاسامي بتاعتي هنا في الاربع زوايا وفي النص في المربعات هذينا. قال لي مش عارف شنو، قال لي تعال لي توا وجيب لي معاك، تك علي اول ما حد جيب لي معاك اربع اقفال.
لكن انا قلت عليهن اسماء معينة وقلت له هذين الاقفال عدي ادفنهن في جوانب الاربعة نتاع الارض.
Sidaas ayay markaa lacag ku sameeyeen oo dadka lacag kaga guranayeen, oo dadka marka kusoo noqnoqdaanba lacag sixirkaa ku sameeyaan lacag bay ka guranayeen. Dad taajiriina iman jiray oo lacagtaa ay ka qaadi jireen, dabadeetna ay sixirkaa ku samayn jireen. Yacni dadkii waxay u noqdeen addoomo labadooda u shaqeeya. Dadkii way addoonsadeen. Qofkii qof wax kale ma qabanayaba, halkaasuu ku noqnoqonayaa. Dadkii waxay ka dhigteen markaa addoommo iyaga uun u shaqeeya oo meel kale aanan qaban ama shaqo kaleba aanan yeelin. Arrintan haddaba waxa ay ku jireen muddo 20 sano ah. 20-kaas sano waxaa burburay qoysas fara badan ayaa burburay. Dad hanti lahaabaa hantidoodii waayey. Maxaa la yidhaha, dad kaloo caafimaad qabayba iyagoo caafimaadkoogii waayey. Yacni dhibaatooyin aan la soo koobi karin oo aanan maskaxdaadu aanay suuraysan karin ayay dadkii deegaanka u geysteen muddadaas. Yani waxa cajiiba, 20 sano lama dareemin nimankaas. 20 sano waxay dadkan u haysteen dad quraan dadka saaraya ama dad daweeya. Lama fahmin, maxaa yeelay dadkan gebigoogaba waxay ku qabsadeen sixir. Intaa kadib haddaba dhibanayaashii qaar ka mid ah ayaa shikiyey. Yacni way ka shikiyeen nimankan labada nin, sababtoo ah muddo 20 sano hawshan ku dhex jiraan, xanuunadii iyo wixii ay wandaweynayna ay lahaayeen kusii faafayaa dhulkii. Dadkii waxay noqdeen dad qof shaqadii ka burburtay, dad qoysas kala tegey, dhibaatadii way sii laba jibaarantay. Markaa qaar kaloo qaar markaa dhibanayaashii ka mid ah oo sixirka ku sameeyey ayaa waxay u tegeen culimo caadi ah. Marka iyagu culimo caadi ah oo iyagu aanan sixirkan iyo waxyaabahan aan shaqo ku lahayn ayay u tegeen, iyagoo markaa ka codsaday, bal arrintan ayaana haysatee, bal arrintan nala eega. Marka culimadii markay u tegeen, culimadii ayaa iyagu baaritaan ay sameeyey. Culimadii markiiba waxay ogaadeen nimankan in ay yihiin sixiroolayaal oo ay bulshadan ama ummaddan sixir ay ku baabiiyeen. Markii la baaray waxaa la arkay sawiraan ama qoraallo sixir ah oo guryaha gidaaradiisa lagu qoray ama gidaarada guryaha lagu dhejiyey, waxyaabo kala duwan, musbaaro gidaarada lagu dhejiyey, waraaqo waxay ku qorqoran yihiin oo sixirka iyo waxyaabaha lagu sameeyey oo dadka dhibanayaasha guryahooga lagu sameeyey ayay arkeen. Intaa kadib culimadii waxa ay ku wargeliyeen booliska arrinta. Booliskii ayaa markii dambe soo farageliyey arrinta. Booliskii ayaa markaa waxa ay qabteen ninkii qisadan bilaabay ama sheekadan bilaabay ee Axmed Mascuud lagu magacaabay. Waa la xidhay isaga. Markii la xidhay kadib waxaa la waayey markaa walaalkiis Ibraahim Mascuud ayaa isaguna jaan iyo cidhib meel uu dhigayba la waayey. Kadib ninkii Axmed ee isagu xidhnaa ayaa la weydiiyey oo lagu yidhi, arrintan ayaa kugula jira? Wuxuu yidhi, ayaa kugula jira arrintan, yacnihii oo dee mashruucan kula waday? Markaasuu yidhi, walaalkay. Walaalkaa sheeg baa lagu yidhi halkuu ku dambeeyey. Markaas wuxuu u soo tilmaamay guri ay dad qoys iska degan yihiin. Gurigii buu soo tilmaamay. Gurigii marka ay yimaadeen booliskii, waxay ninkan sawirkiisa iyo magaciisa ay wateen. Dabadeetana gurigii markii ay soo galeen ayaa waxay ku dhaheen, ninkaasaa gurigiina degane, soo saara. Qoyskii way yaabeen. Waxay yidhahdeen, ninkan aad ka sheekaynaysaan maanaan arag, mana maqalba, weligii maana aragnay baa yidhahdeen. Xagu gurigii xagu ka soo galayaa ninkani? Idinku ma waalintii waa nagala taganay oo maxaa idinka khaldan bay ku yidhahdeen booliisku. Maanta maxaa idinka khaldan? Mayaa soo dawaqdeen? Guriga annakaa degan, gurigana cid kaloo nala degani ma jirto. Dee gurigana annakaa iskale bay yidhahdeen, kiro maaha. Haddii xitaa qof ka kirayn lahayn, kiro maaha, ma kirayno, guriga annaka kelidee baa degan. Dabadeetana booliskii waxa ay qoyskii ku qanciyeen in ay guriga baadhaan. Waan baaraynaa gurigan, ay iska eegaa bay ku yidhahdeen. Guriga waa la baaraya, baaritaan baa lagu samaynaya. Gurigii markii ay baadheen booliskii, waxayba ugu tegeenba ninkii Ibraahim Mascuud oo guriga dhex fadhiya. Cajiib! Qoyskii markaa way argagaxeen, way naxeen. Waxay yidhahdeen, markaa ninkan xagu guriga ka soo galay? Welibana arrinta kale la yaab kale ayaa ah, ninkani guriga waxa uu la deganaa qoyskan muddo 9 bilood. 9 bilood buu cuntada ay cunaan uu la cunayey, halka ay seexdaanna uu la seexanayey, oo aysan dareemin.
Yacni may dareemin inuu gurigan qof la degan yahay, qof la joogo maysan dareemin, waayo wuxuu adeegsaday sixir ah iyo jiman ayuu adeegsaday ka qarinaya, sidoo kalena uu qofka aysan arkayn ama aysan dareemaynba ayuu adeegsaday. Muddo 9 bilood uu meesha kula noolaa. Gurigii waxaa lagu arkay ilaa iyo 30 musbaar oo lagu dhejiyey gidaarka. Yacni waa la yaabay. Arrintii waxay noqotay arrin cabsi cabsi ah, argagaxle ayay ahayd. Dadkii way yaabeen. Ninkani markii la weydiiyey oo meesha mise bilood baad ku noolayd, wuxuu yidhi 9 bilood. 9 bilood baan guriga ku noolaa. Sagaalkaa bilood lama dareemin, lamana arag. Haddana wuu la seexanayay, waxbuu la cunayey. Arrintii markaa waxay noqotay arrin faraha ka baxday. Yani waa arrinta lama wax la qiyaasi kara maaha. Qof guriga kugula nool, cuntadaad cunayso cunaya, meesha seexanaysa kula seexanaya, aanad arkayn, aanad dareemayn. Waxay noqotay markaa arrintan arrin aan fududayn. Kadib waa la kaxeeyey, waana la xidhay. Intaa kadib familigii baa la waraystay ay maxaa la yidhahda ninkani uu 9-ka bilood gurigooga kula noolaa. Waxaa la weydiiyey, ninkani sidee buu idinku soo galay? Idinkan nimankan wax xidhiidha miyaa idinka dhexeeya? Miyaa tagteen marna meeshooda ama xarumahooda? Ma buuqateen idinkoo markaa cilaaj iyo dawooyin u raadsanaya? Miyaa tagteen? Markaasu waxay yidhahdeen, haa, mar baan tegnay, gabadh yar baa naga xanuunsatay bay yidhahdeen. Gabadh yar baa si saa'ida nooga sankaraaday. Kadib waxaan u tegnay xaruntooda ayaan tegnay nimankan oo iyagu markaa sheeganayay ina quraan saar ay dadka u sameeyaan. Si yacni quraan saar inantaa yar noogu sameeyaan ayaanu tegnay, ayaanu geynay tii yarayd. Ilaa ninku markaa halkaasu ka soo raacay. Markaas ayuu sixirka u adeegsaday, uu faamiliga uu sixirkan u adeegsaday, dabadeetana bartaas ayuu ka soo raacay oo hawshu ay ka bilaabantay. Yacni dhibaatada uu faamiliga ku dhibaataynayo bartaas ayuu ka bilaabay. Waxyaabaha kale argagaxale ee la yaab kale ee gurigan lagu dhex arkay waxaa ka mid ahaa in gidaarka ama gidaarada guriga uu ku dhejiyey in ka badan 30 musbaar, musbaar kastana uu ku xidhay sixir uu ku sameeyey. Yacni waxay noqotay iyo qoraallo welibana qarsoon iyo waxyaabo cuntooyinkii ay karsanayeen faamiligan oo waxay cunayeen inuu wax ku dhex daray, waxyaabo sixir ah uu ku daray oo u adeegsaday. Marka waxay noqotay arrintan arrin kale oo iyadana naxdin leh ama cabsi leh ayay noqotay. Sidoo kale haddana waxaa jiray dhibanayaal kale oo iyaguna deegaankuun ahaa ayaa iyagana la waraystay. Nin ganacsada ah oo taajir ahaa oo lacag haystay ayaa markuu halkaas tegey noloshiisoo dhan lockdown gashay. Yani wuxuu ku leeyahay 2 sano ayaan gurigoon iska fadhiyey, gurigiiba waan ka bixi waayey, ganacsigiisii wuu baaba'ay, hantidiisii way baaba'day. Sidoo kale qoys kaloo isagana la waraystay ayaa waxay sheegeen in inan yar iyadana sidaas oo kale dhibaato ay ka soo gaadhay, dabeetana ay iyaduna saa ku dhimatay. Boolisku marka waxay sameeyeen baadhitaan fara badan, dokumentiyo caddaynaya arrintani in ay xaqiiq tahay oo ay arrin dhacday ay tahay ayaa ay soo bandhigeen. Yani arrintan waxa ay noqotay arrin labadaa nin shartooda aysan iyo dhagartooda, labadaa nin shartooda cid ka badbaaday aysan jirin. Ugu dambaynna labadii ninba waa la xidhay. Sidoo kalena waxaa la soo taagay maxkamad, iyagoo markaa la dhegaysanayo dad badan oo arrintaas cabasho ka qabay, iyagoo markaa wajahaya ciqaabta dhibaatadii ay u geysteen dadka deegaanka. Saaxiibayaal, qisadan waxa aanu ka baran karnaa in qiso kasta oo dhacda ay sir leedahay ama ay siri ku jirto. Waxaynu aragnaa inta badan dad quraansaar sameeya deegaanadeenna ama dhulka Soomaalidaba. Waxay aad arkaysaa dad meel intay ku soo ururiyeen dumar fara badan ama hablo, dabadeetna biyo ku rushaynaya, wax ku akhrinaya in markaa quraan la moodo. Hase ahaatee markii baadhitaano la sameeyo, waxyaabaha qaar waxay noqdaan waa sixir, sababtoo ah haddaba quraan baa dhegteena dhegaheenna ku soo dhaca. Maxay tahay markaa qur-aankan? Waxaa jirta haddaba waxyaabo ay nimankan sixiroolayaashu ay adeegsadaan oo ka dhigaya waxbay akhrinayaan. Waxa ah ay akhrinayaan inagu waxaynu u maqalnaa in ay yihiin qur'aan, laakiin xaqiiqatan marka loo eego waa codod ay sameeyaan shayaadiinta iyo sixiroolayaasha oo ay u adeegsadaan dadka. Oo adiga waxaad moodaysaa inay qur'aan ay akhrinayaan, laakiin xaqiiqadu taa waa ay ka duwan tahay, oo waxay akhriyaan wax ka duwan waxa adigu aad maqlaysid ayay akhriyaan. Waxaa laga yaabaa in qisooyin kale oo arrintan la xidhiidha ay ka dhacdo dhulka Soomaalida ama adiguba aad hore u maqashay. Haddii ay jirto wax dhibaatooyin noocaasa ood hore u maqashay ama aad aragtay, waa in bal nagula wadaag commentiga. Sidoo kale dhibaatooyinka noocan oo kale ah, qisadan markii hortaan waan dhegaystay ama aan soo baaray, aad baan ula yaabay. Marka hore male awaal baan moodayay wax sheeko la sameeyey, laakiin markii aan booliska iyo dadyowgiya ka cabanayay wixii oo dhan soo dhegaystay ayaa waxaan jeclaaday inaan Idinka idinla wadaago, maadaama dhibaatadani ay dhici karto, waxaa muhiim ah inaan sidee baan iskaga ilaalin karaa. Waxaad iskaga ilaalin kartaa in aad Alle subxaana watacaala horta marka hore xidhiidh la leedahay oo salaadahaagu aad ku dadaalayso, sidoo kalena aad ku dadaasho adkaaru sabaax walmasaa, si aanay waxay dhibaatooyinka noocaas, maadaama waxaan iminka ganacsi ba iska tahay oo laga ganacsanayo, in saad uga badbaado. Markaasna waa inaad ku dadaashaa adkaaru sabaax walmasaa, xidhiidhka Ilaahay aad la leedahay inaad wanaajiso oo aad markaas ku toosnaato ayaa fiican, si yani shartooda aad uga badbaado. Intaasaan kusoo afmeeraynaa qisadeennii, saaxiibayaal. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.